Boostaajyada baabuurta xerada qaxootiga Dhagaxley ayaa waxaa ka taagan muran iyo buuq ka dhashay maamulka, kadib markii qaar ka mida bulshada deegaanka ay damceen inay maamul cusub oo dowladda countiga Gaarisa ka socdo oo canshuur qaada ay boostaajyada ka dhaqangeliyaan, taas oo maamulkii hore ee hogaanka u hayay stagekan ay ku gacan sayreen.
Oonan yeelaynin kan barigan wiilashan ay keensadeen. Haddaan Dhagaxley duqeydeeda nahay, haddaan dhallinyaradeeda nahay, waan ka hor imaadsan arrintaa.
Waxaana goobta tagay MCA-ga Dhammaajaaley, guddoomiyaha guddiga nabadgelyada ee deegaanka Dhadhaab iyo qaar ka mida gaadiidleyda ka rakaabta halkan, kuwaas oo ku gacan sayray maamulka cusub, sida ay sheegeen.
Madaxay baa la dhahaa. Xilliga aan boosteejadan bilaabay waa 2000-ka, ilaa haddaan taagnay boosteejadan. Wakhtigaasoo baabuur aad u yar meeshan joogtaan soo taagnaa. Step step waxay soo marisay, maanta marxaladdan ay maraysaa. Wax kastaan ku soo marnay meeshan. Maantana waa arkaan nidaamkan iyo meeshan kala dambaynta ka socoto.
Guddoomiyaha guddiga nabadgelyada ee deegaanka Dhadhaab, Cusmaan Cabdi Ibraahim Cusmaan Afmaroora, ayaa ku baaqay nabadgelyo, wuxuuna sheegay in aysan ku qanacsanayn nidaamka cusub ee kor laga keenay, sida uu hadalka u dhigay.
Aniga marka ayada waxaan leeyahay, nabadgelyaan qabnaa, nabadgelyadana wax ciyaar lagu helo ma aho. Mashiimahaas iyo hadda waxay rabaan niman dowladda hoose ka tirsan oo Gawaaskoo la yidhaaho inay la wareegaan oo ayaga maintenance ay ka noqdaan, oo magaalada Gaaris bay naga waraamin laayihiin, mashiimo dibadda bay naga waraamin karaan. Hadda company haddii la keeno, muxuu nagu faa'iideynaya? Aslanba company wuxuu nagu faa'iideynaya male. Haddii in la keeno la rabo, waxaan rabnaa baarlamaanka dowladda hoose ee Garissa County waa inay geeyaan.
MCA-ga Dhammaajaaley Diriya Bare ayaa faahfaahiyey waxyaabaha la isku haysto.
Arrintaasoo ah meeshan maamul bay lahayd, isteejyaa jiray, rag baa ka shaqaysanayay 30 sano intay qaxootigan deganeed. Marka isteejyadii baa nin uu waraaq la imaaday oo countiga uu kala imaaday, uu yidhaha: "Anaa stagekan lacagta ka qaadi, countigana lacag baan ku celin, anigana in baan qaadan." Dadweynaha tii bay diidan yihiin. Arrinta markaan helay, waan arkay, waraaqihii baan akhristay, inay dadweynaha dulun u keeni, nabadgelye la'aanna ay keeni baan arkay. Waan ku noqday countigaan ku noqday, waa la cancel garay.
Sida muuqata, waxaa la isku haystaa dhaqaalo badan oo kasoo xarooda boostaajooyinka laga rara baabuurta, taasoo qaar ka mida shacabka ay jeebabka ku shubtaan. Dhankoodana qolyaha nidaamkan cusub keenay oo isku dayna inaan la xiriirno sifa ay uga jawaabaan eedeymaha loo soo jeediyey iyo diidmada ka imaatay qaar ka mida bulshada ayaa noo suuragelin. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.